Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in weerar xagga cirka oo xulufada uu hogaamiyey Sacuudiga ay ku qaadeen waqooyiga dalka Yemen in lagu dilay sagaal qof oo rayida, kuwaasoo isugu jira haween iyo carruur. Isuduwaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen ayaana bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadkan oo ku safrayay wadda marta waqooyiga dalka Yemen ay duqeyn la beegsadeen xulufada uu Sacuudigu hogaamiyey ee dagaalka kula jirta kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa caasimadda dalkaasi Yemen iyo qaybo badan oo ka mid a dalkaasi. Mrs Lise Grande waxa ay ku tilmaantay weerarkaasi mid aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana lagula xisaabtami doono ciddii ka dambeysay. Dhanka kale, afhayeen u hadlay xulufada uu Sacuudigu hogaamiyey ayaa iska fogeeyey in dad rayida ay ku dhinteen weerarkaasi, waxaana uu intaa ku daray in baadhitaan lagu samayn doono arrimaha la xidhiidha dhacdadaasi. Tan iyo sanadkii 2015-kii waxaa dalka Yemen ka soconaya dagaal u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo xulufada uu Sacuudigu hogaamiye ee taageerta dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemen.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.